Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo taageero u muujisay Taiwan oo Shiinuhu culays saarayo. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay toos u weerarayso Taiwan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka hadlay dil argagax leh oo loo geystay dad muslimiin ah. Sidoo kale, intuu warku socdo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan kulan khadka telefoonka ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Turkiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay xiisadda Shiinaha iyo Taiwan oo meel xasaasiya maraysa. Toddobaadkii hore, Shiinaha ayaa ka cadhooday socdaal ay haweeneyda hogaamisa golaha wakiilada ee Maraykanku ay ku tagtay Taiwan, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay faragelin lagu sameeyey madax bannaanida dhuleed ee Shiinaha, maadaama uu aaminsan yahay in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. Shiinaha ayaa maalin kadib safarka Nancy Pelosi waxa uu dhoolatus military ku sameeyey marinbiyoodka Taiwan, waxaanu meelo ka mid ah biyaha badda Taiwan ku riday hub. Arrintaas ayaa abuurtay xaalad cakiran oo dowladaha dunida siyaabo kala duwan uga hadleen, halka qaarkoodna sida Soomaaliya ay la safteen Shiinaha. Sidaa daraaddeed, wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in nabadda Taiwan la ixtiraamo. "Waxaan aad u aaminsanahay in nabadda Taiwan ay mudan tahay in la ixtiraamo," ayuu ku sheegay qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka. Dhanka kale, safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Hargeysa, Ambasador Alan Lu, ayaa ka mahad celiyey hadalka taageerada ah ee wasiirka caafimaadka Somaliland, waxaanuu yidhi: "Wasiir, waad ku mahadsan tahay taageerada oo ku beegantay wakhti ku habboon. Taiwan iyo Somaliland waxay wadaagaan qiimaha nabadda iyo dimuqraadiyadda. Dhammaanteenna waannu ixtiraamaynaa nidaamka caalamiga ah ee xeerarka ku salaysan. Somaliland iyo Taiwan ayaa leh xidhiir wanaagsan, waxaana Taipei iyo Hargeysa u kala jooga safiiro." Maamulka Taiwan ayaa shalay waxaad ahayd ku eedeeyey Shiinaha inuu u birtumanayo dagaal toosa oo ka dhana jasiiradda, iyadoo dhowaanahan uu dhoolatus militari ka waday marinbiyoodka Taiwan. Maraykanku wuxuu taageeray Taiwan, isagoo ku eedeeyey dowladda Beijing inay ku dhaqaaqday falal kicin iyo taxadir la'aan ah. Xiisadda gobolka ayaa sii socotay 4tii maalin ee lasoo dhaafay kadib booqashadii Taiwan ee afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha, booqashada Nancy Pelosi ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonnida marinbiyoodka Taiwan. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa ilo rasmi ah ayaa ku warantay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogta ah dhoolatus militari uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taas oo wakhtigii hore loo aqbalay xuduud badeed aan rasmi ahayn oo u dhexaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmi ah meelna ugama cadda arrintaasi. Sidaa daraaddeed, Shiinuhu wuu ka soo horjeedaa xuduuddaasi. Telefishanka dowladda Shiinaha ayaa xaddii sheegay in dhoolatuska hadda si joogta ah loogu qaban doono aaggaasi, waxaanu marinbiyoodka ku tilmaamay khad khiyaali ah oo la alifay qarnigii hore, iyada oo la tixgelinayo baahida dagaalka ee ciidamada Maraykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Taiwan ayaa shalay subax go'aansatay inay ka jawaabto dhoolatuska Shiinaha, iyadoo diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda u dirtay in ay ilaaliyaan khadka dhexe ee marinbiyoodka. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu go'o. Booqashada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan wuxuu u arkaa inay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerida madax bannaanida jasiiraddaasi. Hase yeeshee, Taiwan waxay leedahay dowlad dimuqraadiya oo u gaara, waxayna diiday sheegashada Shiinaha, iyadoo sheegtay in dadka keliya ay go'aan ka gaadhi karaan mustaqbalka jasiiradda. Si kastaba ha ahaatee, tilmaam kasta oo lagu taageerayo madax bannaanida Taiwan ee madaxda adduunka ayaa ka cadhaysiisa Shiinaha. Jimcihii, mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa sheegay inay joojinayaan wada shaqayntii Maraykanka ee dhinacyo badan oo ay ku jiraan wadahadalla militari oo heer sare ah iyo wadahadalka cimilada iyo cunaqabataynta shakhsiyadeed oo lagu soo rogay Nancy Pelosi iyo qoyskeeda. Washington xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah lama laha Taiwan, laakiin sida uu dhigaya sharciga Maraykanka waa inuu siiyo taageero ay jasiiraddu isku difaaci karto. Maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa Sabtidii iyo Axaddii ku Qulqulaya marinbiyoodka Taiwan, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen xuduudbadeedka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan. Intii lagu guda jiray dhoolatuska militari aan hore loo arag, Shiinaha ayaa in ka badan 12 gantaal oo balaastig ah ku riday xeebaha Taiwan, sida ay sheegtay wakaaladdu. Maamulka Taiwan ayaa arrintani ku tilmaamay iskuday lagu qabsanayo dhulkooda oo ay sheegeen inay uga fal celinayaan hab ku habboon, iyagoo diyaaradahooda iyo maraakiibtooda dagaalka howlgeliyey subaxnimadii Axaddii ee shalay. Ra-iisul wasaaraha Taiwan Su Shianshang ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta Shiinaha inay si kibir ah u adeegsadeen dhoolatuska militari si ay u carqaladeeyaan xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xidhiirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada dal iyo arrimaha gobolka, kadib ay ku xidhiidheen telefoon, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen heshiis ku saabsan xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada labada dal. Turkigu wuxuu sii wadi doonaa dadaalada uu Soomaaliya uga taageerayo xoojinta amniga iyo xasiloonida dalka, ayuu yidhi Erdogan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladda Turkiga Andalus. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horaantii bishii hore booqasho ku tegay dalal uu ka mid yahay Turkiga oo ay ku heshiiyeen xoojinta arrimaha amniga, dhaqaalaha. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ka cadhaysan yahay dil afar nin oo muslimiin ahaa oo lagu dilay gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Booliiska ayaa baadhaya in dilkan lala xidhiidhiyey inuu ahaa weerar. Biden ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay inuu aad uga murugooday dilka ka dhacay magaalada Albuquerque. Waxaanu sheegay in maamulkiisu uu si adag u garab taagan yahay shacabka muslimiinta ah ee ku nool dalka Maraykanka. Booliiska ayaa sheegay in qof lagu dilay halkaasi Jimcihii, halka laba qof oo kalena la dilay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Afarta qof ee muslimiinta ah ayaa ka soo jeeda Koonfurta Aasiya, waxaana lagu dilay weerar gaadma ah. Afhayeen u hadlay muslimiinta gobolka New Mexico ayaa sheegay in dilkan uu argagax geliyey bulshada laga tirada badan yahay ee ku nool magaaladaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteena wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.